Ani cunugayga cid fiirihaysa meel qof walba ani le u muuqdo, ani le la fiirinoyaa. Cunugayga la fiirima, qof cunugayga fiirayda waa waayey. Qof walba cunugayga ku danaysanay.
Warnimayo, dadkan bini aadan maaha.
Iyo lacag la jirta dheeraada lii aruuriyey. Naagtaasaana nadar ku martay inaan la isiinin, nadaraa ku maray tiri in lacagtaas la siin, kursana loo saaray.
Allah kasoo Ku dhigay lambarkaaga noo qor.
Horta gabadha nambarkeeda soo qoro. Horta Soomaaliya, Ilaahay baan ka cabsootiin. Khaalid Mulla maa ugu sheergaraysiin.
Gabadhaan lambarkaaga u qor, gabadhaan lambarkaaga u qor.
Waa la xaasidooyaa gabadhan candhaa xaasidooya, qaniiskaas qaniis ku dhalay. War inteenna waa ka badan nahay. Khaalid Mullo u sheergareeya, waa nin fiican oo dadka wax u aruuriya.
Xusni Lambarkaaga soo qor.
Gabdhaha waa lagu diloyaa. Gabadhan kalena waxay isku haystaan meegaa iga xirmaayo, meegaa iga xirmaayo. Maxay tahay? Nambarkeeda waa kaasaabay, meegaa iga xirmaayo. Cunugeedana jirkiisa qofka arka waa naxayaa.
807 ma u dambeysa?
807, haa. Maxaa kusoo baxayo? Soomaaliya soo qabsada gabadhan, tale iyo tusaale xataa wax ka dhiibta, lacag keliya ma ahane. Maxay tahay nimayo dadkan aamusan? Tale iyo tusaale xataa waxbay tartaa moogtaadi. Gabadhan meel khataray maraysaa arrinteeda.
Ilaahay.
Xataa haddaad
Horta waxaa xanuuna may, waxaa xanuune oo dhib eh, abbaay Fariida, sug, sug Fariida, sug.
Way daba dhigtay qof maanta biil xataa isiisa male.
Waxaa dhib eh In gabar Soomaaliyeed dad
War u kaadi bal, adi ha hadashee gabadhee.
Ilmahaygiyaa baaba ah, ilmahaygiyaa baaba ah, lix cunug ah geeri go'on la fadhiya. Aadudubla waxay ku taray wax ay siiyaan male, mana ka rabi. Qof bilaaadana ma wacdo. Haddaa qadaa, haddaa quudaa, gurigaas hooyadayaan deganahay, dhibaatadayda cid lama wadaago. Cunugaas jirnaa la wareegaa. Waxa la rabaa oo dhanna waa ogahay. Inaa isi soo qaawiyo la rabaa, waana isi soo qaawaa, dharkana waa dhigaa, waana isqaawaa, waxaa rabaana sameeya. Halay dhaafo. Inta la raboo la raadaa waxay tahay inaad dhar dhigto.
War Ilaahay ka baqa walaalayaalow, xataa tale maxay haysiin? Xoolo keliya maaha wax.
Qalad waxaa ah gabar muslimad eh wax lagu sadaqaysta ee dad muslimiina gurbiyeen niyo Qaalid Mulla u sheergareeyay.
Gabadha nin baa daba socdaanay gacanta soo taagta, tala keena.
Qaalid Mulla wax gabadhan dad muslimiina ee u aruuriya ma siyaasadee karo.
Horta, Xasan oo inaadeer macaani.
Siyaasad cando u keeniyo wax lamidin inoo qaata ma qalad waa.
Laakiin karaa waxay tiri inaan la siinin, inaan ballan ku qaaday tiri inaan la siinin, inaan la siinin ay tiri, inaan la siinin.
Gabadha gabar Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed u Maxaa loo ciilaa?
Xala nadaray ku marta, waa la ii soo sheegay. Gabaraa isoo wacda xala, waxay nadar ku martaa layidhi Switzerland baa isla joognaa aniga isaga inuusan siinaa ballan ku qaaday, aysa TikTok dambe wax ka qaadin. Ani wax isii maa iri weliga inta wacd waxaan kaa rabaa maan dhah. Waa ammaan gelshay aniga ayada tolaana kala dhex galay. Waxay afaarahayga usoo gashay soo qalad maaha. Ilaahay maa laga cabsada Soomaaliyay. Dulmi waa midka waddankeena rogay, dulmi waa midda maaragta maalin walba dhiig muslim loo daadaayo. Maxaa la ii dulminaa? Maanan bini'aadan ahayn ani? Maanan bini'aadan ahayn? Maxaa la iigu dulmiyey? Ii sheega, maxaan dadka haleeyay? Miyaanan muslim ahayn? Diinta Nabi Maxamed ma laysku dulmiyaa? Diinta Nabi Maxamed ma laysku caayaa? Diinta Nabi Maxamed ma nasteexa mase in laysku taagsado oo awood laysku sheegtaana loo yahay islaamnimo? Islaamnimadu hadday saas tahay, ani islaamnimada waxaan ka fahamsanaa nasteexo. Maanta laga bilaabo islaamnimada waxaan ka fahmayaa inay tahay canaad. Canaadnimana ma karo.
War gabadha masaakiinta yaa waxba ha usoo qorin.
Xasan Jeesow, may maqashaa?
Inaa aad sii dulmisaan ha samaynine, iska dhaafa. Yaa midda usoo qoray waa kusii dhuujinayaan ka war. War gabadhan waxaa lagu sameeyey fahma, way baryootantay, ilmo go-go-anay wadataa, lacagaa lagu aruuriyey. Lacagtii markii lagu aruuriyey waa loo diiday, candhaa u diiday. Qofkii lacag u aruuriyaa la siin. Gabar kaloo ila adeerteedu kusoo diray, meel kastaa loo galay, waa la eryanoyaa. Maxay tahay? Meegaa iga xirmaa, meega muxuu kaaga xirmaa? Gabadhaan iska dhaaf haddaan waxba u awoodin. War xataa wixii tala akaalay siiyey gabadhaan yaa iyo handadaad iyo way kusii fogeynayaan ka war.
Daahirow. Xasanow, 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 ma maqashaabow?
Macallaa waardiin ku yaal. War niyow dadkaan dad xun waay ka war. Haa walaale, adi islaan haddaa ka hadasho way kugu sii fogeynayaane, iska dhaaf. Dadkan waa ujeedaaye, dadkan dadka ayagaa gaalaysiiyo, ma fahantaa?
Maya, maya. Maya, horta islaamnimada iyo diinta muslimka
Maya, wayba kusii fogeynayaanba hadda kuwa usoo qorayo haa kusoo camal yaa saasay tiri, kaasay tiri in la dhaala rabaa oo dembi looga dhigo.
xaggeeda qalad waaye. Qalad waaye. Qofkii wax u qabanayo gabadha qofkii wax u qabanayo
Macallaa biin ku yaal.
Qofkii wax u qabanayo oo walaal ah oo damiir soomaalinimo ku jiro waxa uu qabto waa caadi. Qofku hadduu xanaaqo oo wax ku kacaan, waxa waaye hadalkiisu ma xisaabna. Marka islaamnimada iyo diinta islaamkana taas waxaa waaye wax loo gudbi kara ama loo dhici kara ma ahan. Yo, xasanow, anuu horta ninkii shalay hadalkiisu taagnaay meelaan uga soo haray waana kuu soo sheegaa insha Allah, xagga kalean kaala soo hadlaa, ma garata?
Waa garta saaxiib.
Ninkiina niman isyeelano caadi oo noqday, ma fahantay?
Haa, wax filinka, laakiin ninkii yaa ka dambeeyey, soo maa?
Wallaahi in adeerow macaanow, horta Ilaah baa xaaladaha og.
Niyow, Gabadha sida loo daba socdo waa fahmi kartaa, maahano? Maxaa u tuugsanay? Maxaa wax u weydiisanaya? Waa dadka waxna ma haysato, maxay samaynaya?
Horta gabadhu waa ina adeertay, xog badanna iskama hayno. Hadda xale way isoo wacday anoo si u jaamgaraysanoo ninkii isagii laftirkiisiiba la hadlaaya. Kabacdi jaanib dhan waa isku weyna. Haddaan arkay iyadoo leefka saaran, adiga iyadoo leefka saaran, saasaa idiin soo qabsada, ma garan. Marka dhib ma lahan. War wixii Soomaali ah oo damiir Soomaalinimo ku jiro, gabar Soomaaliyeed oo ooynayso, dhibaataysan, waxaa waaye waa dareemi kartiin meesha ay leedahay iyo qalbi taabadka. Haddanana waxaa waaye niyahow, xog ogaal saa'ida ma ihi, xaaladda dhan update saxa ma ihi. In kolley cunug xanuunsan yahay, gabadhuna ay meelo badan tagtay waa dareemaa, laakiin ma aqaano horta. Xasanow, in adeer markaa meeshaan kasoo degto hal mar WhatsAppka aan iska qabano, aniga iyo adiga iyo Fariido.
Wallaahi niyow, aniga gabadhan waa u jeediin, Soomaali dhammaan waa maqlaysiin, 470 qofaad tihiin. War xataa fiiri, xoolo keliya ma ahan wuxuu qofka lagu sadaqaysto. Kelmadda saxda xataa xaqa waa lagu sadaqaystaa.
Qowlka qowlka dabacsan waa sadaqo.
Warkaalay gabadhi la hadla xataa saan waxaa laga yaabaa Talo ka fiican lacag, lacag talo ka fiican inaa haysiinaa laga yaabaa ay gabadhaas ku qaada lahayd.
Fiiri, qof walaalkaada oo miskiina oo dhibaataysan wuxuu dhibsanaya haba soo qorinba, haba soo qorin.
Sheega. Gabadhan waa la daba taagan yahay meel walba, yaa waxba la siin, ha loo diido. Gabadhiina adeerteeda soo bixi, waxay leedahay anaga faamilaan nahay, lacagaan leenahay, haa, waxna lama siinayo. Xaq miyaa marka?
Waraa kunkaroon waa aqaanaay, ma kunkaroona hadda gabadhan?
Ina adeero kunkaroon, ina haa, kunkaroon oo hadda isticmaalo yahay, ma dhex geli kartaa? Kunkaroon meegyaa ka xirma ayada, mogta adig?
Kunkaroon, haa, kunkaroon anaa WhatsAppkeeda haya, adeeran la hadli karaa.
Meegaa ayada iga xirmay tiri markay gabadhaan imaatay aa meegii ka xirmay.
isku soo saari karaa,
Waxaa leeyihin adeertaa aa gaajaysan aa meega uga xirmay, ma fahantay?
Maxaa laga wadaa?
Meeg waa meeshaan waa la iscaayaa, caydaa ka xirantay. Macnaha.
Warnio Balwar, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yaa aamiin, amaani ma joogtaa?
Dadku aniga xaggayga miyuu xun yahay mase Xuseen xaggiisa?
Akhyaare, waxaa awoodiin sheege noo sheega.
Saan waaye dhaqankooda, saan waaye.
Xasano, waxna Xasan suga abo macan. Xasano, wiilkan hadduu gabadha kala yaqaano uma gabadha kala soo hadlo oo lacagtu khaalidmi lagu aruuriyey hala siiyo gabadha ee Soomaalidu
Sug, aniga fiiri, aniga waxaan wacaa ii kaadi, kunkaroonaa wacaayaa u kaadi.
Maya, lacagta gabadhan loo aruuriyey ma kunkaroon madaxeeda uga xiran tahay?
Haa.
War adiga nin yahow, kunkaroon macnaha ninkaas cadowga ha u isticmaalayo, ma fahanta adig nin yahow? Gabadhan soo ina adeerteed maaha kunkaroon, soo ilma adeer maaha kunkaroon, naag doodaay waaye oo dadkay waa la iscaynaya.
Xigaanba gabadhan ina jiri dufla hadday tahay.
Kunkaroon marka qofkii la hadashaba, waxay qofkii la hadashaba wuxuu ku caynayaa walaashaa aa baahan, ma hadli karta.
Kunkaroon iyo
Marka meegay iga xirtay tiri, hadalkaa iga xirmay.
Waxaas bal fiiri, qof dhibaataysan oo cunug ku xanuunsan yahay, meeg aa iga xirmaa darteeda. Inaa lillahi wa
Haa, dadka dhanaa saas waa dhaqanka TikTok ka jira.
Ay saaxiibo yihiin horta kunkaroon isku mid ma sheegaynaa talo.
In adeerteedu waa gabadhan alaa xaal.
Kunkaroon adeertay aheedoo qaraabada aan ahaynoo gabadhii Samiiraha saaxiibadeedeed ma tahay niyo?
Gaban la fiiraa oo midga ah meegaa ka xirmay, shiishadaas iyo dhuusada iga xirantay. Wax balaayaa meeshaan ka socda niyo aada fahmi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Warniyo aaladda anugu meel waxaan uga jiraa.
Qofka meel ay la hadashaba waxaa leeyahay waa adigii dhuusaa la leeyahay.
Niyo anugu dadkaas oo dhan ma arka saaxiibo, Ilaahay amarkiis meel xoogaa iska caymataan uga jiraan maley baal.
Ha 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 ha, hay hay hay, waraa Dulmidiid muud ka soo baxa, tala keena, taladaba waa lacage.
Haa wallahi.
Lacag ka fiican talay.
Wallahi gabar gabar
Gabadha way iska oynaysaa, waa ujeediini. Wacalaykum salaam.
Gabadha aad bay u ciishoonaysaa koley.
War xoolo kaliya liinimo weydiinaya, tala keena Soomaaliya, tala Ilaah baa leh.
Maxaa isbedelay? Xasanow, ilaa shalay wiilkeena dhahay arrintii ninkii
Dee gabadhii ayadoo meel alla meeshay tagtaba ninkii Daar Cali wuxuu leeyahay hala soo tuuro midgaankii maxkamadda qaniisiinta haystay.
Ha.
Yaa waxba la siin
Oo xitaa meel caadi ma qabsan karto, baashaalkii xitaa ma u furna miya?
Qofkan baashaal uma eka, gaaja haysa, ma fahanta walaalay? Qof baa
Waan fahansanaa, laakiin meel walba ee korto waayo u daba dhigteen kaarqabaha.
Haddee wax weydiisato gabar ina adeerteeda haddana oo keenay oo live soo gelaysa oo dhehaysa taajiriina nahay, lacagaan leenahay, yaa waxba la siin, waxna lama siinayo. Maxaa saas u yeeli markii la dhahana meegaa?
Inaa ku keenaa isku daya.
Abu Armar suga.
Khaalid Mulla inaa kuu keenaa isku daya, soo qabo.
Waa idi salaam Xasanow.
Qaalid Mulla maa imaada?
Inaa kuu keenaa isku daya, anaa degaa adiga meelaha ka wacaa meelaha ka xiriiriyo.
Xasan waa idi salaam. Fariidoy abaayo gabadhii hadda kula hadlaysa waa lacagta iga go'day, WhatsAppna ma lihid, ma garatay?
Waxa buu hadduu imaan karo ninkaas oday waaye.
Haya abba.
WhatsApp ma lihi abaayo, WhatsApp adiga ma lihid, anigana hadda WhatsApp aan leeyahay, laakiin WhatsAppkan kaaga wada sheegi lahay meel nambarkaas hadda aan kaa soo wacay WhatsAppkiisa iga soo wac.
Maxaa ka wadaa adiga?
Haye abba, may WhatsAppkayga luuqa kuu soo dhigaa adiga soo qor.
Abo Xasano waxaa waaye abo Wiil baa iga maqan bay tiri oo Cabdi kumanaa qod baa toosa ula soo hadlay, lacagtaa marka iga go'da roobaana da-ayaan hadda kaar ma doonan karo.
Yaa wiil ka maqan yahay adiga?
Qolada Cabdi kumanaa.
Daahir wuxuu igu sameynin male.
Baan ka saacidaya.
Cunug xataa Etoobiya iga jira, laba gabdhood inta ku haya, ilmahayga waa Cabdi Kumade. Anoo cunugayga baafsaa yiri naagtaas mujeedin Duduble. Nin Oramaha ka dhalay ilmaha, nin oo Cabdi Kumadaa kama dhalin. Cunugayga oo la yaqaano oo dadkiisa reer Jigjiga yihiin aa cunugayga raadinayaan dhahay cunugayga keliya haliila soo hadashiiyo, cunugaygaa u baahana oo xataa kaaka iga saaran.
Taas anigaa kaa saacidaya abbaay, taas anaa kaa saacidayo, qola Cabdi Kumane ah oo nambaradooda kusoo qora.
Meel walba iga soo afxiray ninkaas ani.
Abay, ani cad sababaa joogaa kowdhe, cunugaasna insha Allah waa helaysaa, waana lagula soo hadalsiiyaa. Cunugaas dartiisna Jigjiga anaa u tagaayo, wax yara ii jirtaa, anigaa tagaayo, anaana kula soo hadlaayo. Qola Cabdi Kumanaana waa isnaqaanaa, waataa kuu sheegaaye, anigaana wada wacaayo, nambaradoodana waa kugu soo xiriirina. Way is yaqaanin Cabdi Kumanaha joogo Jigjiga, ilmaha way raadi karaan.
Ama ilmahayga Cali Xasan waaye, laftayga Cabdi Kumada ka yihiin, Cali Xasanay kasii yihiin.
War bal u kaadiye, lacagtii gabadhan loo aruuriyey haddii Khaalid mu lahaayo, Daahir Calasow waay gabadhan uu ku daba dhiganaa, maxay tahay?
Jigjigay joogtaay.
Maya.
Jigjigay joogaa abaaye. Fiiri, wiilkaana hooyadiis Cali Xasan tahay oo ila joogo, asaga la hadal, u sheeg. Ayagana Aadan Sacad miya idink waxaa tihiin? Aadan Sacad waa ayagana, waa Cabdi Kumane. Cidda Cabdi Kumane anaa la joogo, ma garatay? Wiilkan wadaadkan la hadal, Jigjigana nambar oo kaaga raadinaya.
Mid Cali Xasan aaba joogaba.
Tartiib.
Halo, salaamu calaykum.
Reer Golosaawo ma yahaye wiilka?
Ya.
Reer Golosaawo waa ani cunugayga. Golosaawo meel yiri ay degaan Golosaawo soo ma taqaanin?
Waa aqaanaa si fiican. Waa si fiican. Mid waxaa jira oo
Ani cunugayga waa reer Golosaawo, laakiin markii war dambaysa Jigjigaa la iiga qaatay, meesha baabuurta jinacsani laga raaca maaragtay ay ciddu deganaayeen, cunuga meeshaasaa la iiga reebta. Ani cunugayga waa Cali Xasan.
Mid baa jooga Cali Xasan ah, kowdhe Jijiga. Mid Cali Xasan ah oo qabri biica ka yimid oo waagi hore joogi jiray, ku kalena waa jira Cabdi Muuse, reer Muuse isagana oo la yidhaahdo Caga Weyne, inaad maqasheen kalama aqaanee, oo reer Muuse ah, kowdhe.
Ani Cunugayga waa reer Musaas. Cunugayga aniga waxa waaye waa baalkii waxaa la yidhahdaa Cali Cabdirisaaq Cali Yonis Muuse la yidhaha wiilkayga. Jigjigaa la iga qaatay, macal gabdhaha la iga qaatay, gabdhaha anaa lasoo dhuntay, gabdhihii anaa haysto, saddexay ahaayeen, wiilkiyaa iga maqan. Walaalayaal, waxaa wiilkayga u baahan Daahir cagta iga saaray, wiilkeeda ma ahan Cabdi Komade, waa Orom ou dhahay.
Yaa Daahir Cali Suba.
Anaa cunugayga saas ugu abtirinayo.
Ciddaasa ku raadinaya.
Bas waxaa yeelaysaa yaa
Ciddaasa u raadinayna markeeda.
Waa soo raadinaya. Mid reer Muuse ah baa jooga oo maalqabeena oo hotel ku leh meesha la yidhahdo Jijiga oo fooqa. Ani weli ma arkin, laakiin midaan walaalnahay baa jooga, Cabdiqaadir la yidhaahdo, kowdhe. Yaa telefonka Cabdiqaadir baan ku siinaynaa, ay Farxiyo kuu soo diraysaa, kowdhe. Cabdiqaadir Shinaali, anna Maxamuud Shinaali dhahaa, Jijigu degan yahay, waa saaxiibulciyaal ya asaga haa.
Abaayo, ninka kula hadlaayo waa nin Cabdi Kumanaha, asagana Aadan Sacad waaye. Marka abaayo, anina gabar Mareexaan aanahay, barasho wanaagsan. Ilmahayga Dudublaa oo macama camal eh. Marka abaayo, barasho wanaagsan. Ciddaas waa lagu soo raadinaa horta, ciddaas ka seexo, ma garatay? WhatsApp samayso, gruubkaasa ciddaasoo reerkaasoo dhana kuu soo saaraa.
Haa, kulligood.
Intaasaan kugu caawinaya ani, intaasaan kugu caawinaa ani, wallahi waxba ma haysto. Insha Allah waa la helaa, cunugaas ka seexo, adeerkiis waa wax hadda kula hadlaayo. Fariido, WhatsApp samayso, nambarka aan kaa soo wacayo WhatsAppkiisa iga soo qabo.
Maya, waa leeyahay WhatsApp lambarkiisa luuqa, WhatsAppkayga luuqa kuu soo dhiga abaa, adaa isoo aqbalay.
Bes diyaar waaye. Haye xabiibti, cunugaaga wiilkaaga ballan waaye inaan Jigjiga dartaa u tago Oo la hadal siiyo oo dumaashigay u tago oo meeshaas aan kaala soo hadlo oo cunugaagii aan kula soo hadalsiiyo. Taasaa anna kaan ballan qaadaya.
Insha Allah baa khayr Allah.
Heli xitaas reerahaasaan kugu soo xiraynaa baayo Xasan oo adiga iyo inta kaloo saarana aad baa idiin salaamaya. Horu u soco, wixii ummadda feeris ku haayana ka qabo walaalo.
War maya, wixii akhyaara gabadhan waa u jeediin de walaalayaal. Cadow baa helay, maxkamadda qaniisiinta laga soo dhibaateeyey iyo shirmuutooyinka. Wax xataa tala kaalay keena, tala waa tii Ilaahay.